Follow back soo sii. Mideeda kale meel mida follow back soo sii, luqan kaasoo qabanayaaye, meel waxaan ku jiraa, jaaban ku jiraaye.
Haa, haye.
Waa ku maqlaaya, mataqaanaa? Follow back, follow back soo sii, meel jaaban ku jiraaye, kuma hadli karna.
Haye waay. Haa, xiriirka walaal, sorry, wiil dadka ka hadlaysan waa markii waa iga damay banaankaa fadhiyay, chargerkii iga dhamaaday. Ku soco, Saciid Cali. Haa, chargerka banaankaa iska fadhiyay, chargerka iga dhacay.
Anoo sheekeyna baahan ka baxay.
Haa, maxaa jira? Dhaqankii wax walbaa halaabay, waa runtaa.
Dhaqankii ma garata. Marka bulshada Soomaaliyeed waa waxyaalo badanaa ku dhacay, jab badanaa ku dhacay, ma garata? Laakiin way jaraalaaba inaha ku waxaa keenaysaa dadku dadka waagi hore gabdhaha way xishoon jireen, ragga way xishoon jiray. Hadda xaasaka caawa dhan social media meel walba markaad ku fiiriso, niman waaweyn iyo
Safar badanaa kala socota, Saciidow.
Haa, safara ku jira saaraaba gaari weyn aa wada.
Haa.
May basaska eraboorada wada.
Haa, sax waay. Maanta off ma qaadanin miya?
Walaa kiida son hadda noo son gala markay yahay galbihii.
Haa.
6 daran.
Sax waay.
Hadda kale waa iska xamaalayo, ilmaha la soo ciiday marka alxamdulilah.
Sax.
Garina soo koray qalahaya hadda ono dhibaato badanaa nagu dhacday, laakiin dhibaatada waxay ka soo warsataa la raba Soomaalida. Dadkan waxay heleen dad siyaasiyiin u adeego Soomaali. Laba meel, saddex meel baa lagaga galay siyaasiyiinta: kow oo xun, labo dhaqankii xun oo qayb kamid ah dhaqanka dhan kuma gafayay, laakiin odayaashan koofiyad baclaa bixi, kuwa koofiyada dhaadheer oo dadka dhigooda ku qaraabanayo, ma garan, oo dhalinyarada dabka saarayaan oo qof markii laga dilana dhahayaan wiilana laga dila markaana la siiyo, oo dhahayaan waa ninkan saarka kalena wuxuu leeyahay anaga in naloo dilaa rabnaa, hooyadii aabe xili anaga in naloo dilaa rabnaa wiilka dilka dilay. Wuxuu leeyahay wiilana lagu soo tacbi, wuxuu leeyahay magaca qaadanaya, markii qaadanaya reerkii kale ilmaha xog ma soo aadaya, ma garatay? Markuu ninka dilay wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay bali alla kugu imaanaya dee la soco wiilkaa wax dili karaa yaa ninka bacaaba ku dhacaya wuu naxayaa ninkan. Wuxuu leeyahay marka ninkayga ilmaha dilay igama dilaayo, marka qaadanay asagoo de marka hore raba in loo dilo ayaa waxaa lagu qasbaya inuu markaas yaa ku qasbaya odayaal meesha halkaa noo fadhiyaan, ma garatay? Dhan walba ka socdaan Soomaalida, ma garatay? Madaxweynaha ilmihiisa ma dhinto, odaygaas ilmihiisa ma dhinto, siyaasiyiintan ilmahooda ma dhintaan, ma garat? Ama ha ahaado baarlamaan ha fadhiyo, meel walba ha fadhiyo, kulay dhakhtarkii caafimaadka dumarkooda kuma dhalaan Xamar dadka madaxda noo, ma garat? Dalka dibadiisa ku dhalaan ilmahooda, dalka dibadiisay jiraan. Masaakiinta la baabi'inayo waa hooyooyinka wiilasha ciidanka laga dhigo dadka la saarayo. Waxaa dhan dhibaatada siyaasiyiinta ugu wacan, ma garat? Marka sidee looga bixi karaa? Taasa su-aal fiican, ma garat? Waa iska dhibeysaa, laakiin
Saciidow, aniga waxaa waagii hore u malayn jiray siyaasiyiinta keliya, laakiin shacabka xataa dad fiican maaha shacabka naftigooda.
May Hadde waan kuu soo wadaa hadda jawaabka inaan ku dhaho dadka kale waxa dowladda hadday dowlad waxaana dowladdu haddaad aragto shacabkiisa xun, ma garatay? Tusaale inaan ku siini, maalin wiil saaxiibanaas la soconay, safaraa ka midnay, maqaaxida ku leexanay, McDonald's waa taqaanaa, annagoo dhaliyo marka waagaa siin barahaa McDonald's ku leexanay. Marka cashiira ka soo iibsanay, cashadii aan kusoo dhaxanay gaariga oo safar dheer oo ahaa iyo 3 saacadood. Marka wiilashiya marka sheegay ninbaa qofku ama galabaan kusoo aadnay meeshii. Markaan xilligaas safarkeeda waa galab dheer, casirka waqtigaa dheeraa. Marka iftiinta maamiyo odaygeeda lugeynay. Marka wiilka waxaan ku yidhi, walaalow, waa tegaysaa meesha qashinka daakadaha wax ku cunto kusoo wuu diiday. Mid la socdaa saaxiibka yaraa ka daba keenay oday iyo gabadha wadanka ku dhasheena, dadka waddanka ku dhasheena. Waxaa lagu yidhi, waree qashinkan ninkaa sii socda qashinka meesha yaallo oo gaariga kasoo dhacay. Waxay ku tiri, waree qashinka qaad.
Waa maamo weyn, 70 80. Markaasuu yiri, ma qaadayo, maxaan qaaday? Anaa soo tuuray ninkaas soo tuuray. Maxay igu gelaysa ninkaas qashinkan aduu kula socday, ma garan. Qaadku wuu qaaday, adigana booliska ku wacaya uu yiri. Wuu qaaday arrintaas meel aqay saaxiibkaa kugu soo tuura.
Codkaaga ma gaaban yahay, Saciid? Codkiisa ma gaaban yahay mise waa keligay? Si fiican ma aad anigu gaaban yahay.
Ama cod ma maqashaa?
Anigu waa ku xoogaa si daciifan kuu maqlaa, laakiin ma maqlaa dadka hoose. Maxaa ma maqashaan Saciid? Shaashada garaaca. Ciid mubaarak. Haye, marka islaantii aad ka qosanayso inuu qaado qashinka.
Absolutely. Hadda waxaad arkaysaa nin baa hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya, nin baa dabaq dhisanaya. Wuxuu ku leeyahay nin dabaqa luu qaaday oo ku qaaday, wuu ku qaaday, qashinka ku tuuray. Marka odayga arkaysa dabaquu dhisanaya ama nin dhalinyaro, dabaqa hoostiisa waa qashin. Hataa ma dhahayo war waxaan qashinka meel ku samee. Gurigii hoostiisa dabaqii quruxda badnaa uu dhistay oo lacagta malaayiin doolar ka bixiyey, hoostiisa biyo wasaqaa lagu soo daadanaya raso. Ma fahamtid? Waxaa laga yaabaa katraanka inay qaado hoostiisa qashin ku daadiso. Waay waxay ku leeyahay waxba igama gelin. Hadda markaad timaado qurbahan, hadda Kenya markaad aad joogto, qof Kenya joogaa yaqaana, ay Kenya kusoo qorantaas wadankaada ku dhashay, ma garan. Marka sababka markaas isli markaa kasta waa wasaq. Maxaa keenaya? Isli yaa degan? Soomaaliya degan. Suuqa townka hoose haddaa aragto ama centraalka haddaa aragto, central station haddaa aragto, centralka, xabadda nina haddaad fiiqdo dhulka ma dhigi karto, daraca kula kacaya, marka waa lagu garaacaya.
Laakiin walaalo Saciid, oo Soomaalida maxay la qabto dhahaan dad nadiifaan nahay, dad khataraan nahay, dad udgoonaan, dad wax nadiif nadaafad ma aha, taas waa been.
Maya, nadaafadu way qaarkood way yihiin, qaarna maaha. Sida weydiisina kuma aha. Ninka Soomaaliga wuxuu ka bartaa sharci nin kala dejiyey inuu hadda maanta haddii la dhaho dadka Soomaaliya waxaa laga dhigaya nin madaxweyne ama nin cadaan, way aaminaya. Laakiin haddii la dhaho
Iyaga isma ixtiraamo, Soomaaliga ma ixtiraamayaan.
Anaaba kuu sheegay, maalin waxaan soo galay meel oo maqaaxi Soomaali ay leeyihiin. Markaas maqaaxi baa rabay inaan cunteeno. Nin toban nin oo cadaan ah. Marka mid baa wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum." Markaas asalaam. Markaas waa tartiib hoos u, "Assalaamu calaykum." Niman cadaan ah meesha fadhiya. Tartiib. Xaggan ha fariisanayna, xaggaa fariiso. Eeg, marka annaga iska ixtiraamno, ma garatay? Dad kalaa ixtiraamnaa, dad kalaa wax loo sheegaan, dadka kalaa maqalnaa, dadka kalaan ka dambaynaa, ma garatay? Hadda waxaan kutusi doonaa, hadda ka hor hadalkan ku waday Soomaaliya qooba dal baa la rabaa in gacanta loo geliyo. Waxaan argagixisada arkaysa reer galbeedaa wataa, ma garatay?
Ha, ayagaa wataa. Leanna fiiri walaa, waxaa ku ogaanaysaa, fiiri, hadda maalintii dhaweyd waxay soo qoreen warning, yani maarag Turkiya ha teginina, soo Muqdisho ha teginina, yani muxuu ahaa, Ethiopian hasaas ha teginina, warning, yani khatar baa socota. How do they know? See ku ogaadeen?
Iska daa taas, wax ka fudud muxuu sheegaa? Rabbi wax yara ka fudud ku sheeg. Wiil waxaa xusuustaa hadda ka hor waa wareejin jiray oo wariye oo Ingiriiska ka socday, maarag, oo Soomaaliya oo qolyaha ninka ragga kuwa ugu waaweyn oo balaayada wareejin jiray, ma xasuustaa?
Saxa.
Oo la dhihi jiray madaxiisa waxaa dul saaran intaasoo malaayiin oo dollar ayaa madaxiisa dul saaran, la dhihi jiray, ma xasuustaa?
Saxa.
Ninka oo ku dhamaystira America ayaa igu jira one minute bas, qofaan baabuurka ku wareejinay.
Saxa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil soo dhawaada oo kulligiin dhammaantiin. Shaashada garaaca. Maxaa maanta samayseen? Soo dhawaada. Ha. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Walaala Saciid, xaggee joogtaa? Sweden ah?
Ah, wallah.
Hadda qisadan oo magaalada dhan qabsatay oo Bilan, gabadha Bilan iyo ninka Yuhuudka, walaalo.
Walaalay, gabadha qisadana waan arkay, news ku arkay, ma garat?
Sax.
Gabadha marka waa aqoon bay leedahay gabadha, laakiin aqoonta marka ka shaqeynayay ma garat?
Way guursatay.
Yahuudi waa ninka, ma garata?
Muslimba ma aha xataa.
Waa qolyaha Yahuudda, ma garata? Marka ninkii kolley adiga wuxuu warbixinta fiican soo dhigi doona.
Marka wuxuu waxay maaragtay yani
Maya, inaad hadda hadalkan ku sheega.
Dabeer badan ku socota.
Ah, banaanka soo iga baxay waa ka.
Qisadaasee u aragtaan? Wallahi bismillah, all over the place waa gabadha Bilan maa la dhahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxay ma maqasheen? All over Twitter maanta wiilal xataa waxaa arkay Maraykan oo ka hadlaaya gabar muslimad ah iyo nin yahuud ah, maxaa ka dhexeyn kara? Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabdha is ilaaliya, Ilaahayna ka cabsada, ma garatay? Nin aan yaa gabadha dhanba inuu soo dabo oo maaragtay ceebeeyo, intaas lagula xiriiray, ma garatay? Ilaahu ceebteena. Taahira, soo dhawo walaal.
Hay fiican tahay walaalo.
Haa, waa si fiican, alxamdulilah. Yaa tahay?
Alxamdulilah macaane, gabadha waa arkay wallaahi, laakiin waxaa lagu khiyaameeyey gabadha, ninka beenuu sheegtay.
Marka muslina ahay muu yidhi ninka?
May, waxaa le gabadhan iyada waxay u doodi jirtay cunsuriyiintay necbay, waxaa cadaanka waxa cunsuri oo dhan bay necbay, waxay ku jirtay gurub u dooda xaquuqda nacam dadka cunsuriyiinta. Waxaa ninkanaa loo soo diray, wuxuu soo dhigay furay, wuu guursaday, dee akhirkii buu sheegay inuuna ahayn muslim. Uu ka oga muxuu ahaay waxay ku jirto isna uu ku jiro. Laakiin da muxuu ka qaaday already waa guursaday, carruurra waa u dhashee, muxuu hadda kasoo kashifayaa?
Allah, niman waxaa arkaya madow xataa Maraykan oo ka hadlaaya oo dhahaya naagtii feministka ahayd ee sidan ahayd ee muslimka ahayd oo qoraaladii iyo balaayo soo dhigaya, ma garata?
Nabiyaha si xun bay u hadli jirtay, waxay aad u necbay dadka cunsuriyiinta ah, dadka cadaanka ah, aad bay ula dagaalami jirtay cunsuri oo dhan. Ninkana markaa loo soo diray oo lagu yidhi
Aad u feejignaata soo ma ahayn marka abaayo, maadaama ay ilaa waa lagu target garaynaya?
I know, Naima, gabdhaheena Soomaalida maaragtay walaalay, xoogaa si kastana ku barano waxba inaga maqan weli. Xoogaa waxba inaga maqan, I don't know why.
Nimanka cadaanka oo la isku tuurtuuraayo abaayo, I think little bit in la iska joojiyaa fiican, ma garata abaayo? Ya.
Haddana cadaanka waxaa loo hubta inuu khatar yahay. Qofka haddaad aragto inuun hore muslimba u ahayn, wuu yaryahay nin cadaan oo markaad guurto walaala inuu adiga kuusoo muslimo waa yaryahay. Qofku marka muslimada inuu ku dhalanaa.
Ninkan
Boqolaal aan arkay, boqolaal gabdhood baa.
Muslima muu yiri mise iyaduu ku yiri? Bas wiilkan yahuud inuu yahay la sheegay.
Iyada ku waa muslime, waan ku guursanaya, laakiin ma muslimiin baa lay, been bay ahayd.
Ah, sax waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley abaa qosol qosolka sidana loogu diganayo waa yaabaysaa, xataa Maraykankii iyo nimankii dumarka iska nacbanaayo dhan way iska badan yihiin, maogta aad bay u faraxsanaayeen.
Ya, laakiin maxay ka qaadayaan dee? Wuu guursaday gabadhan, carruurtana waa u dhashay, buruufkeedu waa haysataa, isagaa moogtay wax raadinaya, laakiin iyadu I think dhowr ma 2 sano maa la tahay, 3 sano meelaha ah.
Meeqa ciyaar u haysaa?
I think laba u malaynaya, laakiin dee Soomaalidii baa qabiil bedeshay, Soomaalidii baa qabiil u bedasho, ayada ka socota TikTok. Gabadha nin baa guursaday, qabiilka qoyada maa ninka cadaa guursaday.
Qabiilka, laa ilaaha illa Allah, qabiila wallahi, qabiilka meel kastuu naga gala.
Wallahi Soomaalidu waa sig weeyaan, waa dad jireen.
Sax waaye, sax. Teeda kale hadda wiilasha
Maxaa kuwa lama
wiilasha hadda aad u kacsan, moogta dagaalka gender waraa socda. Xataa gender warka abaaye, dagaalka rag iyo dumarka Soomaalida keliya kama dhexeeyo hadda abaaye, wuxuu ka dhexeeya hadda caalamka dhan waaye hadda. Ha.
Waa run, waa run.
Dagaal badanaa soo baxay. Marka waxa waaye niman naaga waxaa soo baxay abaaye oo South Africana oo dhahaayo oo movement baa socday oo South Africa ka imaaday, South Africa yaa dhihine, South Korea ka yimi, oo la dhahaayo nin ma rabno, ilmo ma rabno inaan dhalno. Kii inta soo gaaray hadda Maraykankii soo gaaray. Marka gabdho kale ayagana soo baxay Oo faamiliyada difaacayo, caddaana iyo madow ah soo baxeen oo dhahayo: "Annaga naguma caayi kartaan inaa odayaasheena ilmaheena haysano." Gentle life iyo maarkino natural iyo nature ayay promote garaynayaan iyo guurka. Marka dagaalaa socda, ma garatay?
Haa. Wallahi addoon adduunka hadda waa crazy weeyaan, adduunka meel loo istaago.
Saxa, sax. Laakiin gabar muslimada abaaye, gabar muslimada oo Ilaahay subxaana watacaala xaqeedii oo dhan Islaamka u dhameeyey, I don't wax aniga iga maqanaa aana raadinaya iga yar, ma garat? Culture dhaqan waxaa iska jira oo Soomaali oo iska xun oo dhaqan ah, laakiin diintii maaragta walaala waa perfect. Gabadha muslimadana wax ka maqan ma laha. Wax maa naga maqan aniga?
Wallahi may, wallahi alxamdulilah, may wallahi.
Waxba nagama maqna. Culture iska yar aan adagoo qalafsanaan leenahay, kaasna maaragta walaal waa iska dhaqan mafahant oo wax iska qalafsan oo dhinaca
Dhaqankeenu waa dhaqan soo jiraa iska ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan, tahir ahaan, qofka bini'aadamku dooqiisa isagaa iskale. Haddaan guurka balaa guurka weer.
Taahira abaa dhegeysiya, wiilkaygu half Soomaali ah, xataa iskuul Soomaali ahayn baa waxaan ku dhahay: "Hooyo," saaxibkaa sii baxeen, waxaan ku dhahay: "Hooyo, Soomaali haddaan innaga Soomaalida," waxaan ku dhahay, "assimilation ma samayno oo dadka yani ma dhex." Markaas "Hooyo, way fiican tahay, that's a good thing." Waa 18 jir. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, waa good thing," u dhahay, "culturekiinaad haysanaysaa iyo yani ha waxaana iska daba shushumuumayna iyo inaan isku dhadheganahay oo isku ursano iyo wax xun ma ahan, ogow ya wallahi.
Waa fiican ya.
Ha, it's not a bad thing. Ilmihi yaraa jirka ayaa dhahay ha.
I know, horta culture fiican baa Ilaahay na siiyey. Dhaqankeena horta waa fiican, runtaa fiican. Diintana waa dee waaba lambar one baynu haysanaaba diinta ilaahta inaga dhaliya muslimka. Ee somehow, some way, si yaroo maarata waxaan u isticmaalaa khalada. Ani lama yaabin. Daanu hadda TikTok gabdhiya dhaweyso, gabdho Soomaaliyeed ba aad u dagaalamayay oo waxa qawiyaan cadaan waxay degan Sweden. Daanu waxaan diidanaa gabdhaha iyo kaajooskooda guursado inay Soomaalidu gabdhaha geysay ahayd. Gabdhihii bay daba galeen, gabdhihii baa lacaayay. Hada waxaa loo aqaa khalad inay tahay. Because wiilka Soomaaliya gabadh cad waa guursaday adaa isinka, laakiin gabadha Soomaaliyeed iyadoo guurso qofkay rabto, dee ma inaad cunsuriyadad kabadhisaa diinta ka baxday. Iminka labada gabadh diinta baa laga saaray muslimka, ina waxay leeyihin xaggaan diinta kaga baxay.
Inay iska daayaan.
Markaasama horta wallahi Soomaalidu inay dib isu eegaan baa qurux badan. Diintana qofka ma xigaan, diinta Ilaah baa inagu dhaliyey, ka awow ka awow waxaan ku dhalay muslim baa Ilaah inagu dhaliyey. Laakiin inaad gabar markaas inuu qof ajnabi guurso, inaad gabadhii bushkarayso, Afrika dadkaas way ka cararaysaa, gabadha kada way ka cararaysaa Soomaalinimada, carruurteedu way kala cararaysaa. No, qofka soo dhawee, laga yaabo inuu wiilkan muslim noqdo. Afrika carruur bay inanteeda u dhashay, carruurta abti baad u tihiin, soo dhawaysta. Laakiin anigu hadda waa arkay, hadda aad baa loo eryadaa gabadhii cadaanka ku waxaad moodaa.
Wallahi gabdhahaas aaday iyagana abaa isdifaaca maaragta. Fiir abaa, markuu wiil Soomaaliyeed uu gabar ajaaniba guursado, commentka fiir abaa, sida loo ammaanayo, sida loo soo dhaweynayo, hataa gabadha qaawan tahay sida loo marxabeynayo ragga dumarka. Laakiin gabar markay arkaan abaa way caay, aaday u caay. Markaasaa qofkii wuu caroonayaa, caradii ayuu maaragtay difaac, isdifaac, isdifaac ku jiraya, ma garat? Ha.
Baradii gabdhaha saas isu difaacaan, gabdhahaasi dagaalka ku jiraan. Dagaal maalin waxaan ka waa waxba ha dagaalamina.
Iska daaya.
Because Sweden baa degantihiin, ninka maxaa laga yaaba lifekina baynuuna haysan baa kow oo laf haysto ama homeless yahay. Maxaa kala hadlaysa qofka TikToka soo galaa? Waxba kama taqaanid. Alla wuxuu yahay mataqaanid. Mar idinka xadaalina ku dhac. Marka hadda maaragtay gabadha yada hadda gabadha hadda aad ba iyada loo haysta, ayada inankaa ku dhacaysa Soomaaliya.
Fiiray abaayo, fiiri, miidiyaha mataqaanaa, qofka markuu media soo galaayo waa inaad diyaar u ahaataa. Ani meeshaan waa ku bislaaday, magara si fiicana u bartay. Ayaamihii ugu horreysay 2017 markaa soo galay, comment walaa
In badan aan ku daawan jiray wallahi.
Comment hadduu qof ii soo qoro waan lixi jir, waan yaabi jiray, laakiin dadkii waan la qabsaday hadda, dadkii waan bartay. Waxaa waaye nin beentubay cilaaqaan maa dhihi jira, adaa meeshaan soo gashay, you have to be, waxaa la rabaa inaa yeelatid maqaarka diidiinka, ma garata ya?
Baradii haa.
Ha, absolutely, absolutely. Teeda kale abaayo, waxa waaye
In badan aan ku daawan jiray.
Ha, sax waay. YouTube-kayga ku xirnay, Taahiraay.
Wallahi in badan aan ku TikToka waa ku xiraa YouTube-kaaga. Anu waxaan Qayliya ma ihi dadka iska daawadaane. Markaan kuma rabo inaan maalin baan kusoo qabsaday aad ka hadlaysay Kaasumo ee shaqaan ku jiray. Shaqadii baan markii bareegaygana qofka markaan kasoo markaa hore uma hadli karaynin, markii dambe waa itoostay ana bareegaygii baa igu duldhamaaday, shaqaan ku jiray.
Saxi waaye.
May, waa ku daawan jiray Micine, wallaahi markaad karimadaada samaysatay, markii xitaa maalin tinka karimada inaad xayeysiinaysay, aad gurigaaga baadiyaaka dambe muu ahaa bahal gabdho ku imaanayeen.
Wallahi waqti badan ay la socoto
Mee qolkaaga yar waan arkay. Ha, meesha yaraad ku samaysto, ii sheeg bahasha waxa la dhaho, ii sheeg. Ha, meeshaada maalin baan ina waa shareed suuqa yara ku haysata, muxuu kasoo horjeeda Muxuu ahaa masaajidka Madiina Mall yaa haa, Madiina Mall waan soo baan haa.
Madiina. Sax waaye. Waaba ila degan tahay, magaalada ay la degan tahay, Maraykankaa bay la joogtaa, maasha Allah.
Walaala, Ohio kasoo guuray, Minnesota usoo guuray, haddana Minnesota waa kasii socdaa.
Xagee hadda aadaysaa?
Minnesota waa nacay, haddana weeda walaala hadda Dallas aan u guuraya.
Xagee u guure?
Dallas, Dallas. Dallas.
Kuula aada ma xaggaa markii hore ka timi, may Ohio ka timi?
Ani maya, Columbus marka hore Virginian ahaa. De shaqada ka shaqeeya i wareejisa marba Dallas, Virginia, markii dambe Columbus ana Columbus aan in badan deganaa.
Hawadeeda aad bay u qabowdahay, very cold waay meesha.
Walaalay, ahaayeen waa qabowday Nimcooy. Ee anu magaalada waxaan ku nacay, waxaan deganahay Plymouth, xaafaday dhahaan biyaheeda cusbaa lagu shubaa. Cusbadaas aniga markaa jikayga waxaan ku noqday allergy.
Plymouth waa degan tahay, sax waa.
Allergy aan ku noqday, haa.
Sax.
Haa, markaa waan diiday magaaladan, biyaheedaan diiday. Marka hadda Dallasaan u soconnaa, wax intaa Texas aan u guuraa.
Texas, ha, hawadana waaba heer sare ba Texas. See waay marka? Soomaali badan baa degan, sidee weeye?
Walaalay, waxaan kaga helay horta waa republic, Nimcooy. Muslimkadana waa isugu tegay, Muslim daktar iyo lawyer, engineer, adduunka Muslim. Masaajida waxaa laga dhisay sida Sacuudi Arabia dad aragtay inbada ama xajka aad aasay, masaajidada ka dhisanaa laga dhisay, maadaama khaliijiintii soo badatay, republicaasi isagu diidan yahay. Haa, Muslim oo dhan waa isugu tageen, awoodda muslimkaa kasi joogtaa maanta.
Maasha Allah, waa Dallas, Texas, Dallas waay.
Haa, waa Dallas, Texas, haa. Masaajidada ka dhisan Sacuudi Arabia kuwii cimrada ka dhisan intay laal egyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya ba gaalo
Markaasuu meesha maaragtay muslimka awood ku leeyihiin.
Gaalo badana xataa ilmahoodii home school u sameeyo, ilmahoodii ka saaray oo gaalada oo Christian, yani kuwa practicing
Rabbi, haa.
Home school.
Haa, waa run.
Sax waay. Baa waa qadran soo dhaweynayna, qadran soo dhawo walaa. Ilaahay baana
Salaam dhammaantiin, waa idin salaamay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaashay, soo dhawow.
Nimco, qalasad baa tahay ina adeerkow leh.
Ya.
Maasha Allah, walaahi waa ku daawadaa, leefafkaaga waa dhegeystaa, markaa xataa qaaso messagekii ka hadlaysid waxyaalo badan. Walaahi waa kugu xiranahay ina adeer. Marka gabar ree SC anoo ah.
Sax, maasha Allah.
Waa ka.
SSC nimanka ku aadima ma aragtay SSC Qaasuma waxaa rabaa ka qaadiciyo.
Maasha Allah.
Ya.
Wallaahi oo bila fikradaha xataa saa uga dhiibata, wallaahi waa kuwa kugu xiranahay ani page-kaaga. Markaa leef soo galaysa xataa waa iisoo dhacaa.
Ah, maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Waxa waaye SSC ilaah badbaadi SSC Qaatumo iyo maaragtay in aan jufa jufa iyo reer hebel iyo because abaa quwadeena fiir maanta iyo quruxdeena. Maasha Allah tabaaraka.
Abaayo, awal waxa lagu kala jidi jiray Dhulbaanta waa halaadee ree hebelaa laadheere iyo ree hebelaa baqaa iyo ree hebel waa fula iyo ree hebelaa geesi iyo inkastoo anigu ree waama aan ahay oo aanan tegin dhulka, laakiin adeerada iyo familkeyga ay jiraan, laakiin weligay maana arkin. Waamaan ku dhashay, ree waama ahay. Marka laakiin nin walba dalkiisa dee wula socdaa xaaladda jirto. Markaas fikradaada saa uga hadashid, xaaladda dhabta saa uga hadashid iyo saa runta uga sheegtid aan kugu jeclahay, iyo saa alla ka cabsi iyo dadka inay isku xirnaadaan aa u jeceshahay, maasha Allah, nabadda uga hadlaysid. Marka si wax walba waxaa ka wanaagsan nabadda iyo horumarka iyo dhismaha inay ummadda ku baraarugaan iyo xagga diinta lagu dadaalo, ilmaha waxbarashada, caafimaadka, ma garatee? Marka alxamdulilah, wallaahi waan ku faraxsanahay. Insha Allah marna waan sigaa duulaaha idmada tacaano.
Waana kaala soo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ciid wanaagsan dhammaantiin. Ina adeer guuleysaan ku leeyahay abaayo, guuleysa macaanta, waan kuu duceeye qaaliye.
Insha Allah, kulligeen walaashay, kulligeen.
Insha Allah, haye abaayo.
Inaan maanta ka maqnayno, waxaa xasuustaa hadda ka hor speech uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, "We are back." Wax badanaa ma arkin oo aan maanta ka maqnayn, ma garatay, oo nala waayey. Ingiriiska naga sii dardaarmay, ma garatay, waqooyi oo dhan marka la fiiriyo abaayo, Ingiriiska waxaa ahayd oo contract la saxeexanin oo ma arkin oo dhahayn anaga nooma soo geli kartid. Marka uu naga sii dardaarmay, wuxuu yidhi dadkan waa inay mid mid u imaanin. 100 sano ka hor ana laga dardaarmay, mid mid waa in lakala isku diro, la kala ilaaliyaa, because waa dad caqli iyo waxaan kule cilmi iyo waxaan ku leeyahay waxbarasho iyo waxaan ku leeyahay geesinimo isku urursaday. Islaantii xumeede Catherine la dhahayay maalin dhaweede waxay timaaday Puntland, markaas waxay ku tiraahday Siciidani, war dadkan aan wax walba aan ka goynay oo xataa beesha caalamkii lacagtay siinaysay aan Hargeysa ku darnay oo ilaa hadda nool nool, maxay cunaan? Maxay ku nool yihiin? Xaggee wax ka helaan? Saasaana looga fikiraya ka sheeke. Waxay isdhaheen meel walba ka cadaadiya sa isku dhiibaan, ma fahamtay?
Hadda maalin dhaweysay tartankii hadda aqooneedka lama wanaa galnay.
Maasha Allah, qof kastoo Dhulbaanta ah meeshuu adduunka ka joogo, ani sidaadoo kale ah weliga istiqaasma ma arag, ma garan, meel walbuu adduunka ka joogo inuu kiradiisa markuu bixiyo, cuntada bixiyo, ilmihii inuu yani u qoondeeyo 20-ka sano dambe soo socdo, inuu u qoondeeyo uu ka fekero. Qof walba mas-uula saaran, ma garan. Anaa diyaa isu adeeg, ma cid baa ishaqaalisay? Anaa ismaaragt isxil qaaday. Ha, qof walba inuu isxil qaado. Teeda kale abaa gabdhaha wax dhisa adduunka, gabdhaha Dhulbahante waxaa waaye gabdho ad adag oo ma arkino karti badan. Gabdhaha wax dhisa, gabdhaha waa inay dhulkooda, ma aragtay, ha, wadamada qurbaha waa ujeedaa, adi ma lihid. Markaa Soomaali ku noqoto dhulkaaga waa isii qaasamo, aamin ina aamin.
Waa inaa quruxsataa, waa beentaa maaha wallahi.
Cidnaha sugin, ha, quruxso waa maasanta qiimo weeye. Waa soo dhawow.
Haya baa.
Ay, walaashii qabraa.
Nicimo hadda way dhisantahay Khaatumo.
Ha, may saasaan rabnaa. May ana 5 sanaan ku iri, waxaan rabnaa inaan warshado iyo adduun iyo Soomaalida kale inaan u noqono, ma aragtay, tuugsigaan iyo hay-ad iyo horta ayadan waan ka xanaaqaa markaa maqlo. Ilaah amarkiis, walaal, waxaa aaminsanahay wax qabso. Aabahaya wuxuu ahaa, maasha Allah, nin shaqaysto oo dhididkiisa cuno oo anigana sidii oo kale anaga dhasaasaan badnahay. Ma jecli inaan meel fadhufay tuugsiga, I don't like it. $1000 haddaani soo shaqaysanaya oo dhidida ayaa rabaa. 100,000 aa lagu siinaa Naciimo Xasan Ducaal haddii lay dhaho iyo $1000 aad soo shaqaysid, kunkaygaasa qaadana. Ma jecli abaaniga tuugsiga iyo I don't like hay-adahani. Waxa waa tuugsi, way ku cuyaaminaya qurba. Anagana weydiiya, annaga aa ku qornay. Ku soco walaalo, ee qiimo weyno.
Wanaagsan weeye. Barnaamij fiican baa ka hadlaysaa hay-adaha dadka curyaamada iyo dhibaatada ku haya.
Sax.
Dhib bay ku hayaan ummadii Soomaalida ahaa. Dhalinyarada waxaa la baray anaa lacag tuugsiga, ma garata, waa iska fadhiyaan, ma shaqaysanayaan. Waxaa arkaysaa nin beerala oo beer beeran karo oo wax ka sugaya WFP iyo relief iyo waxyaalahaas wax ka sugaya oo maanta oo dhan fadhi kudir ka fadhiya, qabyaalad ka shaqaynayaa, wax qabsadaanba ma rabaan mogta. Wuu soo labisanayaa, waxaan wadanka ku arkay, wuu soo labisanayaa, barfuun buu qaadanaya, meel meelo iska fadhiisa, koob shaah cabaya, badan kale ma leh. Maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynaya wixii siyaasad iyo qabiil iyo ma garat. Marka dadka waa in laga wacyigeliyaa oo maaragtay hadda nin waxaa arkaya nin oo maaragtay jiinka ah oo jooga Laascaanood, waxaa jira qurbuu ka yimid, kaas hadaladiisa aad iyo aad bay maaragtay waxay yihiin hadalo wax ku ool wey, ma garan.
Waay ha.
Wuxuu ku leeyahay kuwa mintiina meesha ka fadhida lama arag adduunka intaas qof iska dhex fadhido oo bilaa camala buu leeyahay, dadkii wuu gogaaminayaa moogta.
Sax waay.
Marka waxa weeye waa si wanaagsan weeye siyaasiyiin anaa iska qabta hay'adahan iyo waxaan iyo balaayo dhan baa kusoo kabata moogta. Marka meel fiican baa marinaysaan. Gabadha fanaanadaana dacala fanaanad joogtaa loo raxo ha loo kala maaragtay gabadha iyada waxa weeye waa fanaanad, waxa weeye meesha caasimada loo ekeysiiyo. Saasaan rajeynaya, insha Allah waa ka baxay.
Insha Allah, haye walaalo, baadsantahay. Waa iska reer SSC, waa iska Dhalinyaradan iska daay.
Naciimo.
Ha walaal.
May, waa loo ogolaaday dhankii haysan.
Ha, iska
Naciimo, amba wala waxaa kugu Khaatumaa.
Sax.
Ha, amba reer Khaatuma sawdi kugu higayna reer Khaatuma.
Ha, saxada waa jeceshahay Khaatumo. Hadda reer SSC, hadda dhulkaaga waa jeceshahay soomaa Taahiraay?
Maalintii dagaalka, maalintii ay bilaabatay, maxaa sugaa dagaalka Khaatumo?
Sax.
Daanoo hurda gabadhii soo wacday, waxay igu tira saacad duqaynaa. Oohintii aan qaaday maalintii baan qaatay calanka Khaatumo. Weligay dhul Dhulbahantaa ma tegin, weligay ma arkin. Haddana waxaa la dhubaantay dhaqan ahay, laakiin aniga xitaa hooyadii baan xitaa arkin. Haa, shaqo kumane, laakiin calankii maalintii baan qaatay, subaxdaan xidhay. Laakiin ilaah waxaan maanta ugu xaqaliyeynaa hadda iminka fiiri, hadda maalin wiilaan qaano oo reer muxuu ahaayey, muxuu reer Xamar ah, Xamar ma, laakiin dadka oo madaxweynaha adeegtiisa oo Xamar jooga soo wacay. Wuxuu igu dhahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay meel kastoo aan tago bil anuu gala buuri shir, nin Soomaaliya wuxuu dhahay dhex fadhiya. Wuxuu ninka markaas wadaadada uga odhan waxaana buu yidhi waxaan kasoo jeedaa buu yidhi Khaatumo.
Dhulbahanta.
Wuxuu hire waxaan ku weydiiyey haddaad haa reer Khaatumo haddaad tihiin, waxaa noo sheegta inta nin ee dibadaha joogtee. Waxaan ku dhahay Khaatumo way badan tahay, maxaa ku wadaa? Nimankan waa fahmi waaye. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa wuxuu dhahay meel kastaa magiisa ka galo saala aan u galo waxaa fadhiya Dhulbahanta meel jooga. Waxaan ku dhahayaa qofna ku Dhulbahanta dadku yaqaana, Dhulbahanta baan ku waa dad baan ku wax bartay, laakiin ma nihin baan ku dhahay dad faana. Waxaana nahay dhahaan ku dhahay inta professor daaniga ku walaalahay laba ka mid waxa weeye baan ku professor PhD.
Sax waay.
Weligeed xitaa magacooda ma soo qadaan dayaqa bartaan dhahay, ani ma baranin. Ani markaa baan ku dhahay waxaan leenahay baan ku dhahay 100,000 baan leenahay baan ku dhahay professor ah.
Laakiin anaga meelo kale u shaqeynaa, xaafado kale aan joognaa, xaafado kale aanu joognaa. Haa, dhibka jira.
Maya, maya, waan qortay. Yani maanta waa u tiraysan yihiin. Maya, maanta waa shaqaynayaa. 100-kaa qof waa dadka Khaatumo maanta ka shaqeynaya, hoos hoos waya Khaatumo hoostay fadhi, hoosta ka shaqaynaya. Ee maha waxa midiha soo saaray ma hoostay fadhiya.
Maasha.
Marka waxaan kuri walaalow, annaka dad cilmi la, laakiin dadkaani ma nihin, Soomaalinimadaan aaminsannahay. Waa run, Xasan Shiikhna meelkaas inaan kasoo fugo ugu talagalaan ku dhahay. Isagaan kuri soo kasoo beyna baa dhahay annaga oo fadhinaa. Hadda iminka maanta iminka dhugaytoole asiinka madaxweynihii hore ka Farmaajo ba u sameeyey Soomaaliya ciidamada in lacagta lagu soo maaragtay oo Farmaajo akoonka ugu dhacdo. Hadda Khaatuma hadda samaysay.
Maasha.
Meel kale male, Somaliland male oo Puntland male, gobol male, Khaatuma hadda la samaysay.
Maasha.
Khaatuma maxay kaloo hadda samaysay? Imtixaan shaqooyinka maaragtay muxuu leeyahay dadka shaqooyinka muxuu ahaye, muxuu dadka shaqooyinka soo doonta. Imika waxaynu joogna markaynu dacweynayna hadda maaragtay shaqo waa qofka maaragtay imtixaanka oo kale waa adiga qofka fadhiisanaya maaragtay kuu sheegayo inaad bartay waxaa qofka markuu shaqo rabo umada ku fadhiisanaya iyo wax walba halkaasaa ridaysa waxaa samaystay oo Khaatumo. Waxay dhaheen maamul goboleedadii badnaa, waxay dhaheen how come ay Khaatumo systemka u samaysatay annagu intaasoo meel kale male, Khaatumo quraan Xamar male oo Puntland male oo Somaliland male oo Jubbaland male, meela malaha. Xasida dhan baa la qofku markuu shaqa rabo maxaa taqaanaa? Accountant baan ahay, waxa maaliyadaan aqaanaa, computer baa loo furay aqali xataa imtixaanka u sheegay inuu dhacay iyo inuu baasay. Qofana qofkadeen ma jirto qabiilkaasaasi adaagaagtay baa hadda waynu soconnaa, intaan u soconnaa, laakiin maxaana laga dhaqamiyo emoy in aynu wallaahi dhalinyaradu ay ka harbiso si aynu laamiyada u dhisano oo aynu wadanka u qurxino. Waa in aynu xitaa $20 oo la yidhahdo qurxinta laamiyada oo ay bixiyaan. Imika mar raba inaan qabiisha qabiil kala qaanaa dee ilmaha jirka lacag bixiyo. Marka waxay yaabisay maxay lacagta maxaa u bixinaysaa? Waxay kule wadanka lagu dhisay, wadankayga ku dhisayna.
Maasha Allah.
Markaan fahmay sheekada ila markaan waqti fahmay.
Aniga baa marka dhulkayga xataa ma maba aaminsaneyn ba xataa. Ha.
Weligaa ma aadin meelkaas, maxaa loo weligaa ma aadin.
Weliga ma aadin.
Maya, maanta saas ahana wallaahi walaalay sawta shaqo fiican badna iima haysaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal, halkaa ka wad umuurina. Dadka waxaa tiraada waxaa loo baahanya inay samaysano akoon lagu shubo. Xitaa inaan cashuurta bixino weeyaan, waa inaan dadka dibada cashuurta bixiyaan. Cashuurta halkan ka bixino wax badan ba inoo taraysaa, ciidamadayna caawinayna, shaqaalahayna caawinayna, wax badan buu qaban karaa.
Sax waay, maasha Allah, tabaaraka. Haa, inda qadra baa qadra way hadashaa umaleynaa. Haye, ku socaa baa inda deeqee walaashaydii.
See tahay dhimcayo walaalo?
Waa kaa, waa fiicanahay walaal, ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciid mubaarak walaaloo, ku salaamaya. Aniguna kolley waxaa tahay qof Khaatimo ku weyn tahay oo maxay ay ololeynaysa, jecel degaankeeda iyo dadkeeda inay horumaraan.